Xogayaha xisbiga mucaaridka ee UCID Xasan Cabdikariin Miicaad oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska uu xisbiga mucaaridka ee UCID ku leeyahay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horeysay eedeymo kulul u soo jeediyey maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, wuxuuna tilmaamay.
Maayirkeedii wuxuu noqday maayar afmishaar ah oo siyaasiyiinta xisbiyada qaranka, sida habeen dhawada aan daawanayay xisbiga Waddani guddoomiyihiisa Maxamed, inuu afkii suuqdiga ee suuqa lagaga hadlayay xayraamintu ku hadlaysay inuu kula hadlayay maayarka Boorama, oo isagu yidhi waa nin bilaa camal ah. Dee adiga iyo camalka kuu sameeyey, shicib baa kuu sameeyey, shicib baa ku doortay. Shalay markii maayarnimada lagaa qaaday adiga oo adigii bilaa camal dhul kusoo dhacay ee lagu ogaa. Haddaba waxaan leeyahay maayar Saleebaan, waxaad kala garan la'day xilkaaga iyo waxaad kala garan lahay ee ummadda kuu dhiibatay iyo shaqada adigu leedahay. Ma aha inaad xisbiyada qaranka dhaleecaysood ku dhaleecayso waa bilaa camal, beraad iscasili doontaa. Adigaba adigii adigoo xaflad ka hadlaya Kulmiye ah afkaaga ka yidhi Waddani ka yidhi, adaa lagu hayaa, YouTube-keena ku jirtaa. Waxaana leeyahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, haddaan nahay mas-uuliyiintiisii gobolka Awdal, waxaan cambaaraynaynaa oo falkaasi ah fal afkii suuqa laga hadlaya xayraamiintu ku hadlaysay inuuna mas-uul qaran uuna ku hadli karin aan aaminsannahay. Waxaan leeyahay arrinkaasi ka noqo. Degmadii laguu diray, degmada Boorama ahayd ee laguu dhiibay ee qarankan moogtahay Somaliland maalintii la yagleelay ee golaha deegaanka doorasho ay ku yimaadeen, idinkoo xaaraanba ku fadhiya maanta oo doorashadiinii waqtigiinii dhacay. Waxaan aaminsanahay inaad idinku dhammaantiin aad isku soo noqoteen golihii 21-ka ahaa ama golihii deegaanka ee dalkaba meel kastaba joogay inuu noqday mid habaabay oo lumay inuu noqday. Maanta waxaa shirka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID shirkiisii golaha dhexe uu ka furmi doonaa 28-ka bisha sideedaad 2019-ka, ka furmi doonaa magaalo madaxda Burco ayuu ka furmi doonaa. Shirkaasi oo socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana isugu iman doona golihii dhexe xisbiga UCID dhammaantii ayaa isugu iman doonaa. Waxaana laga tashan doonaa ajendaha xisbiga, qorshayaashiisa ayaa laga tashan doonaa. Shirkaasi gobolka Awdal waxaa uga qayb gali doona mas-uuliyiin golaha dhexe ku jira, golaha fulinta ku jira, mas-uuliyada ugu sarreysa ku jira.
Madaxweynaha iyo xukuumaddii uu sameeyeyba waxay ku jiraan god madow. Wuxuuna aaminsan yahay ciddii la xisaabtami lahayd ee sharci dejinta ahayd inay yihiin dad aan la xisaabtami karayn oo bartay in maxay hadaanay meeshan ay ku qaataan laaluush. Sidaa awgeed ayna doorashada diyaar u ahayn, isaguna au diyaar u ahayn madaxweynuhu, ciddii la xisaabtami lahaydna ay iyaga tahay. Marka waxaa leeyahay waa in shacabka Somaliland ay la xisaabtamaan shacabkii soo doortay Muuse Biixi, maadaama xeer dejintii meesha ka baxday, wakhtigoodiina dhaafay. Waad aragtaan maalin walba waxa baxa ciidan. Waxaad moodaa ciidankaasi ciidan dee meel iska fadhiyo inuu ahaa, ciidan ka tirsan Somaliland kolka horna ahayn. Dhammaantii wuu guurayaa, waxaa lagu leeyay Puntland buu guuray. May wasiirkii gaashaandhigo, may wasaaraddii arrimaha gudaha hawshaas mas-uulka ka ahayd? Waxaa soo socota in dee gobol walba uu guuro haddii ay sidan kusii socoto. Maxay daanay xukuumadda dalkaasi maanta oo weeyo wax la xisaabtama, hadday gobol tahay iyo hadday heer qaran tahay iyo hadday wasaarada tahayba. Annagu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaan aaminsannahay in xukuumaddan ay god madow ku riday maxay daanay inta tala dalka haysa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.